بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا وزدنا علما إنك أنت العليم الحكيم. Waxaan kusoo guda jirnay kitaabkii fiqu sawm, mulakhasu fiqi sawm min almawsuucati alfiqhiya. Waxaan ku dul istaagnay alfasl الثاني, ma yukrahu liلsaa'imi wama yubaaxu lah. Hada baabuhu wamaxaluh. Waxa la kahdo, loo kahdo qofka saa'imkaa iyo waxa u bannaan. Almabxath alawal, mabxadka koobaad, maa yukrahu lisaa'im, saa'imka waxa loo kahdo. Almatlab alawal, almubaalagatu fi almadmadati walistinshaaq, in lagu xeeldheeraado luqluqashada iyo sandaarsiga waa loo kahdaa qofka sooman inuu ku xeeldheeraado. Tukrahu almubaalagatu fi almadmadati walistinshaaqi lisaa'im, waxaa la kahdaa in lagu xeeldheeraado luqluqashada iyo sandaarsiga qofka sooman. Naqala alijmaaca calaa dalika Ibnu Qudaama. Ibnu Qudaama ayaana soo raray culummada inay arrinkaa isku ijmaaceen. Almatlab athaani, matlabka labaad oo ah waxyaalaha loo kahdo qofka sooman inuu la yimaado, waxaa weeye alwisaal, xiriirin. Wisaalka waxaa weeye soonka in toos loo xiriiriyo, qofkii inta soomo inuusan habeenkii afurin ou sii wato oo maalinkii kale ou soomkii uu gaaro aa la yidhahdaa wisaal. Iyo inuu ka sii dabamariyo biduuni afur, isagoona afurin, taasaa wisaal la yidhaahdaa. Waa loo kahdaa qofka soomka, qofka sooman. Yukrahu alwisaalu fi sawm, xiriirinta waa la kahdaa qofka sooman, waa loo kahdaa inuu soomka xiriiriyo. Wahuwa madhab aljumhuur alxanafiyati walmalikiyati walxanaabilati wawajhun cinda alshaaficiyati wacalayhi akharu ahli alcilm. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuu xiriirin jiray, wuxuuna yidhi: Ilaahay subxana wa tacaala baa iquudiya, ma awoodaan idinka arrinka. Marka xaala khaasa binnabiyi sala allah alayh wasalam ayay ahayd in soonka la xiriiriyo oo aan la kala jarin, laakiin ummaddiisa shafaqatan bihim waxuu ka reebay xiriirinta. Almatlab athaalith, matlabka saddexaad oo loo kahanayo qofka sooman inuu la yimaado, dawqu aطacaami bigayri xaajatin, cuntada inuu dhadhamiyo ayaduu dani aysan jirin. Yukrahu dawqu aطacaami bigayri xaaja, wahada madhabu aljumhuur alxanafiyati walmalikiyati walshaaficiyati walxanaabila. Madhabka madaahibtaasaana ku tega arrinka in la kahanayo cunnada qofka sooman inuu dhadhamiyo ayaduu dani aysan jirin. Maxaa kugu kalifa adoo sooman inaad wax dhadhamiso? Haddii dan ay jirto waa imaanaysaa, haddii baahi jirto in la dhamiyo, sida qofka inuu hubsanayo kale cunnadan inay bislaatay, qofka inuu hubsanayo kale milaxii inay isku dheelitiran yahay asaguuna laqayn, waa imaan doontaa masaladaas. Laakiin middaan laga hadlayo waxaa weeye oo la kahanayo ayadoo baahi aysan jirin, qofki inuu yidhahdo waaba iska dhadhaminayaa, lama ogolo. Almatlab alraabic, matlabka afraad oo waxyaalaha la kahdo qofka sooma loo kahdo waxaa ka mid ah alqublatu, dhunkasho, in haweeney uu dhunkado isagoo sooman ama haweeneyda ay dhunkato ninkeeda iyadoo sooman. Taxrumu alqublatu, dhunkashada xaaraan ayay noqonaysaa cala asaa'imi, qofka sooman, idaa lam ya'man min aljimaaci aw alinzaal, marba haddii aanan aamin laga ahayn in jimaac u dhaco ama ay minidii ay ka timaado qofka. Marba haddii xaaladda meesha ay marayso, xaaraan bay ka noqonaysaa dhunkashada qofka inuu dhunkado qofka kale isagoo sooman. Wahuwa madhab aljumhuur, madhabka jumhuurta weeye, almalikiyati walshaaficiyati walxanaabila, waxukiya alijmacu cala dalik, waana la soo guuriyey ijmac. Markaasuu wuxuu yidhi almabxath athaani, Mabxadka labaad hadda waxaan ka soo gudubnay almabxath alawal oo ciwaankeedu uu ahay maa yukrahu lisaa'im, waxyaalaha la kahanayo qofka sooman loo kahanayo. Hadda waxaan gelaynaa maa yubaaxu lisaa'im, qofka sooman waxaa loo baneeyey. Markaasuu wuxuu uhi almatlab alawal, matlabka koobaad waxaa weeye ta'khiiru aljunubi waalxaa'idi idaa tahurat aliqtisaala ilaa tuluuci alfajr. Qofkii janaabada qabay iyo haweenaydii daahirka ka noqotay xaydka in qubayskii ay dib u dhigto ilaa fajirka laga gaaro. Hadday dhacdo waa bannaanta, soonkana waa saxiix. Tusaale ahaan qof baa janaabo galay, janaabo ku dhacay, ma uusan mayran, wuxuu soo baraarugay fajirkii markii la addimo ka bacdi isagoo sooman, sooman u niyeysnaay. Qofka marka waa u bannaan tahay dibdhacaas, dhib u keeni maayo soonkiisa. Sidoo kale haweeney ayaa daahir noqotay, xayd bay qabtay, markaasi qubayskiiyey waxay dib u dhigtay ilaa laga gaaray fajirkii dhalashadiisa, fajirkiiyaa soo dhashay, iyadana waa u bannaanta, waa iska mayran karta, soonkeeda waxa u dhibi maayo. Alfarcu alawal, farca alkoobaad, ta'khiiru aljunubi aliqtisaala ilaa tuluuci alfajr. Qofka janaabada qabo inuu dib u dhigo inuu qubaysto mayrto ilaa fajirka laga gaaro. Yubaaxu liljunubi, qofka janaabada qabo waxaa loo baneeyaa an yu'akhira aliqtisaala, inuu dib u dhigo mayrasho, min aljanaabati uu ka meerto, ilaa tuluuci alfajri inta laga gaaro dib uu dhigo, waa u bannaantay. Naqala alijmaaca cala dalika ibnu alcarabiyi wabnu qudaama wabnu xajar, culimmadaana soo raray ijmaac. Alfarcu الثاني, farca labaad, ta'khiiru alxaa'idi aliqtisaala ilaa tuluuci alfajr. Haweenaydii xaydka ahayd, xaydka qabtay, markay ka daahir noqoto xaydkii inay qubayskii dib u dhigto ilaa fajrka laga gaaro, waaga u baryo. Yubaaxu lilxaa'idi idaa tahurat an tu'akhira aliqtisaala min alxaydi ila tuluuci alfajr. Waa u bannaanta marka haweeneyda mar haddii daahir noqoto in ay dib u dhigto qubayskii ilaa fajrku ka gaaro. Yani markay soomanta soonkeeda waxba u dhibi maayo, daahir baa noqotay, soonkiina waa ku maxaad maaragtay u mayran weyse xilligii hore lagu adkeen mayo, waa daahira qubaysanaysaa. Haddii qubayskii dib u dhacay soonkeedayna wadanaysaa soomanta. وذلك باتفاق المذاهب الفقهية الأربعة، الحنفية والمالكية والشافعية والحنابلة، مذاهب تلنا واسكوها فقنا ركع. المطلب الثاني، مطلب كاللباط، المضمضة والاستنشاق. Waxyaalaha u bannaan qofka sooman waxaa ka mid ah luqluqasho iyo sandaarsi. Yubaaxu lisaa'imi almadmadatu waalistinshaaqu fii gayri alwudu, iyadoona weyseqaad aysan jirin, min gayri mubaalaqatin, ayadousan ku xeel dheeraanayn. Naqala alijmaaca calaa dalika ibnu taymiya. Mas'aladan waxaa weeye qofkii soomanaay isagoona weyse qaadanayn inuu luqluqasho uu sameeyo iyo sandaarsi min hayri wudu, isagoon ku xeel dheeraanayn waa u bannaantay. Laakiin waxaa la diidan yahay in lagu xeel dheeraado biyihii, luqluqashadii iyo sandaarsigii, oo markaa qofkii biyihii wixii ay galaan. المطلب الثالث، مطلب كسدحات، اغتسال الصائم وتبرده بالماء. Qofka sooman inuu mayrto biyana uu isku qaqaboojiyo xukunkeeda maxaa weeye? Qofkii kuleyl uu dareemayaa, waa sooman yahay, inuu qubaysto ouna isqaqaboojiyo, wax qabo biyaha qabo uu ku mayrto, xukunkeeda muxuu noqonaya? Laa ba's an yaktasila asaa'imu aw yasuba almaa'a calaa ra'sihi min alxar aw alcatash. Dhib ma lahan qofka sooman inuu mayrto ama biyo uu korkiisa uu ku shubo madaxiisa, min alxari, min ajli alxar, kulala jira awgeed, qofkii waa gubanaya, aw alcatash, ama oon awgeed, oon tiro badan uu dareemaya, biyahaas uu isku qaboojinaya, marka waa u bannaantay. وهذا باتفاق المذاهب الفقهية الأربعة، الحنفية والمالكية والشافعية والحنابلة. مسألة سنة وعدة. المطلب الرابع، مطلب كأفراد، ذوق الطعام عند الحاجة.
In la dhadhamiyo cunnada haddii dani keento. Haweeney baa jikada ku jirta ama qof dabbaakha ayaa kushiinka ku jira oo maqaayad ka shaqeeya, dadkii cunnada u diyaarinayaa. Cunnadii haddaan la hubin inay cusbada ku badatay, inay ku yaraatay, inay bislaatay iyo inaysan bislaan, hadhow waxaa dhici karta cunno wax ka qaldan yihiin dadkii in loo diyaariyo. Marka haddii dani keento oo loo baahan yahay, qofkii soomanaay cunnada ma dhadhamin karaa? Waa mas'alo soo ma mas'aladaasuu meesha ugu hadlaya. Yubaaxu lisaa'imi, qofka sooman waxaa loo banneeyaa dawqu aطacaami cinda alxaajati aw limaslaxa, inuu cunnada dhadhamiyo haddii baahi keento ama dan. Maxay tahay marka baahida ee danta? Maxay noqon kartaa? Ka macrifati istiwaa'i aطacaam, sida qofka inuu gartuu doonayaa cunnada inay bislaatay, aw miqdaari muluuxatihi, ama wuxuu rabaa cusbada intay la eg tahay inuu ogaado, cusbada inay ka badatay in kale, aw cinda shiraa'ihi liikhtibaarihi, ama cunnou iibsanayaa, markaasuu wuxuu rabaa inuu iska hubiyo cunnada waxay tahay dhadhankeeda. Haddaa wixii gadato oo guriga aad geysato ay xumaadaan, sooma celin kartid, kamana tegi kartid. Qofkii marka wuxuu rabaa cunnadan shaygan uu gadanayo inuu horta waxaan u anfacayo oo aan cuni kara ma yihi, in qofka uu dhadhamiyo, kabacdina uu iska tufo, uusan laqin. Haddii taa marka qofka uu sameeyo, la xaraj, laakiin shardigaana ku xihan, bishart an yamujahu bacda dalik, inuu tufo markaa ka bacdi. Dhadhamintaa laisku ogolyahay waxaa weye inaad wax qiyaasto, kabacdina aad tufto cunnada. Laakiin haddaad tidhahdo xogaa fursadaab helaba hore usii dir, ebro waa dhadhaminaysaa, iska tufee. Aw yagsila famahu, ama afkiisu dhaqayaaba, waa la qulqanaya, waa iska soo saaraya. Aw yudalliku lisaanahu, ama carabkuu xogayaaba, iska soo saaraya. وهذا مذهب الجمهور والحنفية والشافعية والحنابلة. Mas'aladan iyo midii hore farqigu dhexeeya maxaa weeye? Haddaa waxaan soo marnay waxyaalaha oo loo kahdo qofka sooman inuu cunada dhadhamiyo wa ligayri alxaaja ay taas ayadoo dani keenin. Qofku inuu yidhahdo inuu cashadan caawa aan cuni doono, xaajadii jikada intuu u imaado haweenaydii inuu yidhahdo kan xalkoo sambuusan bal sii qiyaasaya, ma baahiyaa ku jirta meesha? Dan kuma jirto. Taasoo kale ma bannaano. Markii lagu leeyahay waxbaa la dhadhaminaya, waxaa weeye waa markii dan ay keento, qofkii xirfadlaha ay wax karinaya ayaaba danta ku xidhanta, taasaa laga hadlaya. Markaa kabacdi inuu qofka tufaa la rabaa, qaabka u soo saaraba, ama afka ha dhaqo ama carabka ha nadiifiyo, sidii u soo saaraba inuu soo laqina la rabaa. Almatlab alkhaamis, matlabka shanaad, waxyaalaha u bannaan qofka sooman waxaa weeye alqublatu waalmubaasharatu liman malaka nafsah, in uu dhunkado ama mubaasharo uu sameeyo. Mubaasharada waxaa weeye kulanka ka dhex dhacaya ninka iyo naagta iyadoo aanan kulankii la dhammaystirin oo aanan farjigii uusan kulmin, inta ka sokaydaa la yidhaha mubaashara, tataabsi iyo gacanta. Qofka marka sooman waa u bannaan tahay dhunkasho iyo mubaasharo bishart liman malaka nafsah, qofka naftiisa ka adag. Hadda waa ad arrin adag u adag wey. Nabiga sala allahu calayh wasalam naftiisuu ka adkaay, laakiin qofka hadduu xoogaa dhunkado asoo sooman ama gacanta taataabasho sameeya, tarax tegayo, qofka xaaraanay ka tahay inuu dhowaado marka hore, baxraasuu geli. Masalada taa wahuwa madhab aljumhuur alxanafiyati walshaaficiyati walxanaabila. Almatlab asaadis, matlabka lixaad, waxyaalaha u bannaan qofka sooman waxaa ka mid a shamu الطiibi waalrawaa'ixi, catarada iyo baraafuunada, waxyaalaha carcarfoon inuu qofka u carfiyo. Qofki hadday dhacdo qof sooman inuu catar inuu carfiyo ama marsado oo sankiisa ay gaar, soonkiisu muxuu u dhimaya? Waxba u dhimaya, waa u bannaanta. Yajuuzu lisaa'imi altatayubu wa shamu alrawaa'ixi, qofka sooman waxaa u bannaan inuu iscarfiyo, caraftana ou carafsado.
وهذا باتفاق المذاهب الفقهية الأربعة، الحنفية والمالكية والشافعية والحنابلة. Qof sooman haddii catar yar uu marsado ama baraafuun yar uu isku shubo, soonkiisa waxba u dhibi maayo. War waxbaa soo meesha ka soo haaday ku galay oo sankii soonkaagii waxbay saamayn ku yeele la dhihi mayo. المطلب السابع، matlabka toddobaad، حكم استنشاق البخور. Bukhuurka qofka inuu jiido ka war uu sanka uu ku jiido oo aad u carfiyo. Yani midii hore waxaa weeye wax yaroo baska basiida, catar iyo qofka wax ku soo hago, laakiin inta la shido shaygii lagu shidaayo bukhuurka, qofku inuu yidhahdo waa iscarfinaa, bukhuurkiina uu u dhadhowaado oo qiica iyo waxa ka soo uu jiido, xukunkeeda maxay noqonaysaa? Tii hore waa ka weynta, ka ballaaranta. اختلف أهل العلم في حكم استنشاق البخور للصائم. Culamada masalada waa isku khilaafay, qofka saa'imka inuu jiito oo carfiyo carf intaa la eg waa la isku khilaafay. هل يفطر أم لا؟ Ma afurinaya arrinkaas mise ma afurinaya? على قولين. القول الأول، qowlka koobaad، استنشاق البخور يفسد الصوم. Qowlka koobaad waxa weeye bukhuurka in la jiido oo la carfiyo oo zaa'id loo carfiyo, lagu neefsado, waxa weeye wuxuu fasaadinayaa soonka. وهو مذهب الحنفية والمالكية واختاره ابن عثيمين. وقولك كوبات. القول الثاني استنشاق البخور لا يفسد الصوم. Qowlka labaad waxa weeye bukhuurka in la istinshaaqo oo la jiito hawada ma burinayo soonka, ma fasaadinayo. وهو مذهب الشافعية وقول ابن حزم واختاره ابن تيمية. Labada masalo. المطلب الثالث، matlabka sideedaad، استعمال السواك ومعجون الأسنان ونحوهما. Mas'aladan waxaa weeye qofka sooman cadaysigiisa ka warrama, inuu ku cadaysado geedka oo kale, geedaha, ama inuu ku cadaysado macjuunka, daawada ilkaha lagu nadiifo, ka war xukunkeeda muxuu noqonaya qofka sooman? الفرع الأول، farca koobaad، حكم استعمال الصائم للسواك. Qaybta horaan ka bilaabayna, qofka caday inuu ku cadaysado cadaygii aan naqaano, geedkii. يباح للصائم استعمال السواك في أي وقت. Qofka sooma sideedaba waxaa u bannaan cadayga inuu isticmaalo wakhtigu rabo, سواء كان قبل الزوال أو بعده. Wakhtiga ha ahaado zawaalka ka hor, qoraxda markay yiilato, ama ka bacdi, mar walibaad caday u baahan tahay waa cadayan kartaa. ذهب إلى ذلك الحنفية والمالكية، وحكي عن الشافعي، وهو قول بعض الشافعية، ورواية عن أحمد، وهو اختيار النووي وابن تيمية وابن القيم والشوكاني وابن باز والألباني وابن عثيمين، وهو قول طائفة من السلف وأكثر العلماء. Ku tageen waa soomanahay, afkaa uraya, meeshaana iska fadhinaya oo dadka aan kula dhex joogaya, maaha sax maaha. Cadayso, afkaaga nadiifi, xilligaa rabto cadayso, wakhtiga zawaalka ka hor ha ahaado cadaygaaga ama ka bacdi ha ahaado, afkaaga nadiifi. Culimmadaasaan arrinkaa ku tegey. الفرع الثاني، farca labaad، حكم استعمال الصائم معجون الأسنان. معجون الأسنان. Hadda waxaan maraynaa qaybtii labaad. Geedka qofka ku cadayan maayo, wuxuu ku cadayanayaa daawadii. Daawadii burush u shubtay, daawadii ma la isticmaali karaa qofka sooma? Yajuusu, waxaa bannaan, an yastacmila asaa'imu, qofka sooman inuu isticmaalo, macjuuna alasnaani, daawada ilkaha lagu nadiifiyo, lagu cadaysto, laakiin lagu noqoye meeshaa fiiro gaara u yeelo. Yanbagii alxadaru, waxaa la raba, waxaa habboon digtoonaan inuu ka digtoonaado min nafaadihi ila alxalqi, macjuunka inuu u tilaabo, u gudbo dhuunta. Wax soconaya waa ogaaw, dhuunta inay wax galaan lama rabo. Afka cadayso horta marka hore, kimiyadda ha iska badin, qadar macquula sameey. Xoogaa markaa cadaysatana iska tuf. Laakiin haddaad tiraa meeshaana ku haynaa, afkaan ku haynaa, marka dambe qaybaa tegin, khatar wey. Marka waa cadaysan kartaa macjuunka, laakiin iska ilaali dhuuntina wax gudban. وهو قول ابن باز وابن عثيمين، وذهب إلى هذا مجمع الفقه الإسلامي. مجمع الفقه الإسلامي يا كتب أركان. المطلب التاسع، matlabka sagaalaad، الاكتحال، الاكتحال إن كل إن مرصد.
Qof sooman indhakuul ma marsan karaa? Yubaaxu lisaa'imi, qofka sooman waxaa loo baneeyaa aliktixaalu, inuu indhakuushad marsado, wahuwa madhabu alxanafiyati washaaficiya wa qowlu taa'ifati min asalaf, wahuwa qowlu Daawuud واختيار ابن تيمية والشوكاني وابن باز وابن عثيمين والألباني. Culimada ayaa ku tegay arrinka. Haweeneyda indhakuul waa marsan kartaa, ninka waa marsan karaa indhakuul. المطلب العاشر, matlabka 10aad. Ilaa indhakuusha waxaa ka mid ah qayb daawa oo indhaha lagu daweeya. Indhakuusha waxay kala wadataa faa'iido qurux, indhahay u fiican taaba. Marka qofkaasoo sooman hadduu u baahdo marsan karaa. المطلب العاشر, matlabka 10aad, isticmaalu qatrati alcayni, goojada indhaha isticmaalkeeda. Qofkan sooman haddii indhihii yare xooga ay xanuunayaan, goojada ma isticmaali karaa? Yubaaxu lisaa'imi, qofka sooman waxaa loo banneeyaa isticmaalu qatrati alcayni, inuu goojada indhaha isticmaalo. Waqad dahaba ila dalika alxanafiyatu washaaficiyatu, wahuwa ikhtiyaaru ibnu baazi ibnu cuthaymiin. Culimmada ayaa ku tegey, ma isticmaali kartaa. المطلب 11, matlabka 11aad, isticmaalu qatrati aludun, goojada dhegta ka warrama. Tii indhaha garanaya, dhegtana ka warrama. Qofka sooman ma isticmaali karaa? Yubaaxu lisaa'imi isticmaalu qatrati aluduni, wakhtaarahu Ibnu Xazm wabnu Cuthaymiin wabnu Baaz. Waa isticmaali karaa qofka goojada dhegta haddii loo baahdo. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.